Iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta jimcadana ama duurnimadan, barnaamijkayga duurnimo waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn: odagii Laportaha seeftiisu gasha way ka baxsan tahay. Muxuu ku ololeynayaa si ugu guulaysto doorashada madaxtinimada ee madaxweynimada kooxda kubadda cagta Barcelona? Manchester United, war weyn oo weyn oo weyn baan kaga hayaa. Sheekooyinkii ku saabsanaa Vini iyo doodiisii, malagiisii, odagu malagiisii baa galay. Haddaba maxaa la soo wadaa? Soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like saaro. Uma baahnid wax badan, keliya subscribe, lacag maha, waa free. Soo dhawaada. Marka aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Liverpool, naadiga Manchester United, naadiga kubadda cagta ee Barcelona kamaysan qaybgelin saddexdooduba koobkii ugu dambeeyey ee naadiyada dunida. Wararkii ugu dambeeyey waxay ku warramayaan in hadda juhdi ballaaran la bixinayo sidii loo ballaarin lahaa xajmiga marka la ego naadiyada ka qaybgelaya. Sidoo kale FIFA ayaa ku dadaalaysa sidii naadiyada saddexda uga qaybgeli lahaayeen sanadka 2029-ka. Sida la sheegay, waad ogeedeen Gianni Infantino, koobkii ugu dambeeyey Maraykan lagu qabtay ma ahayn runtii koob la filayey in marka qaabkan kusoo muuqanaya. Waxaa la aaminsanaa wax wanaagsan in markaasi ay ku iman karaan, laakiin nasiib darro maysan dhicin oo sidii la filayay waxaan ahayn baa ka soo baxay oo aad buu u liitay heerkiisa. Wax badan la sheego, laakiin ma gaarsiisaneen runtii. Haddii lagu qaban lahaa waddan Yurub, laga yaabee wax wanaagsan in laga arki lahaa. Si kastay haataba, hadda waxaa leeyahay saddexda naadi ayaa juhdi lagu bixinaya. FIFA sidoo kale waxay dejinaysaa qawaaniin iyo shuruuc cajiiba oo Vinicius, dabcan laacib kastaba iyo dhacdo kastaba sabab bay u ahaan jirtay in sharci cusub iyo xeer cusub lagu soo kordhiyo kubadda cagta. Waxaan xasuusanaa calaamada jaalaha maalin maalmaha ka mid ah Diego Forlan sabab inuu u noqday maaliyadda marka la siibto jaalle in lagu bixiyo. Isaga ayaa noqday markaasi mid la dejiyey rulkaasi oo sababtay ahayd. Marka waxyaaba badan oo kalena way dhaceen runtii. Hadda Vinicius Junior wuxuu noqonayaa laacib sabab u noqda in xeerar cusub lagu soo kordhiyo kubadda cagta. Waxyaabaha lagu soo kordhin doono waxaa ka mid ah ka horta inaysan jiri doonin qof afka gacmaha saarta ee dhihi doona "Gacmaha saartay, anigu kaamirooyinka dibnaha akhriya baan iska qarinaya." Ma jirto, no more, waa soo dhammaatay. Haddii aad isku daydid in kaamirooyinka dibnaha markaa aad iska qarisid, Allah ku aruuriya baad noqonaysaa. Waxay noqonaysaa wixii aad markaa lagugu eedeeyey inaad ku jirtay, inaad dembigaad gashay, in eeddaas aad qaadaysid. Runtii go'aan dadka qaarkii waxay u arkaan inuu yahay go'aan fiican, laakiin ma fududa oo in umuurahaas oo kale lagugu eedeeyo fadeexadeeda bay leedahay, culayskeeda bay leedahay runtii. Sheekooyinka kale waxaa ka mid ah oo aad warbaahinta maalmihii ugu dambeeyey uga hadlaysay arrinta ku saabsan Manchester United. Manchester United waxaa la xiriirinayaa wiilka lagu magacaabo Dimarco ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milano. Laacibkan oo maalmihii ugu dambeeyey mustawa wanaagsan buu ku jiray. Dimarco laacib macquula markaad fiirisid, yani aad uma liito mustawa ahaan heerka uu ku jiro. Waxaa la tilmaamaya xilareedkiisuna inuusan marka xumayn. Ninkan isagu dhashtay ama dhashay 97-dii. Marka laga hadlayo 2027-ka ayuu heshiiskiisa ku dhow yahay. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay isku dayeysaa wadahadal inay la furto. Left back uu ka ciyaaray, laacib qad dhexe oo bidixda buu ka ciyaaray, laacib markaasi xitaa center back waqtiyada qaarkii waa laga ciyaarsiiyey, center backa midigtii dhexe, labada center back waa laga ciyaarsiiyey. Marka heshiis buu saxiixay 2023-ka, laakiin Inter wuu ka tegi doonaa 2027-ka. Marka Barcelona waxaa leeyahay iyo naadiye kale hor loola xiriiri, laakiin hadda Manchester United ayaa noqotay. Qiimihiisa 50 milyan bay leedahay kooxda. Heerka uu ku jiro 50 milyan xitaa ma yeeli doonto Manchester United, maadaama laacibka sanad heshiiskiisa uu ka haray, laga yaabay 30 milyan iyadoo inay gudbiyaan dalaba, isla markaana laacibkan ay kusoo qaataan. Marka ma u fiican yahay mise? Ani ahaan ma qiimeyn karo. Sababta u qiimeyn karin waxaa waaye, horta Manchester United macallin maba helinba. Yaa dalbaday ninkan? Ilan macalinka adiga marka aad xidig aadaysid, hadee waxa inaad aadaa xidig aad heshid ninkii ku shaqayn lahaa. Hadda ma haysid qalabkii muxuu ahaa lagu shaqayn lahaa, ama marka macallinkii ku shaqayn lahaa ninka maba hayo. Markaa kooxda.
Ma Carrick baa waqti chance la siinaya mise lama siinayo? Waa dood halkeeda ah, weli lama hayo. Weliba shal waxaan maqlayay Manchester United waxay joojinaysaa wadahadallada dhan naadiyada ay la furayso iyo macallimiinta hadda ay la hadli doonto, sababtoo ah ma rabaan buuq inay ku furaan si uu kusoo baxo koobka UEFA Champions League. Marka hadaleyn badan baa jiri doonta maalmaha soo aadan, waxyaaba badan baa laga hadli doonaa, laakiin ma fududa baa leeyahay. Waqti badan baa markaasi umuurahaasi aanu haysanaa oo la ogaan doonaa suuqa kala iibsiga. Markaa maqli jirta hebel malagiisii baa galay. Ninkan waxaa la yidhahdaa Mikel Arteta. Warkii ugu dambeeyey waxay ku warramayaan naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal in go'aan ay ku gaarayso ninkan inay tiraahdo: "Waad mahadsan tahay, waad soo shaqaysay, waad soo halgantay, laakiin hadda wixii ka dambeeya dee annagu waxayna la yidhaahdaa Gunners Arsenal bay dhihi doonaan. Arsenal waad u soo dhistay, laakiin hadda wixii ka dambeeya wax kaloo aad siisid ma laha. Arsenal waa usoo dadaashay, laakiin wax kaloo hadda aad markaas u qaban kartid ma jiro." Ninkan waxaa la isku waafaqay inuu yahay nin koox dhisi kara, jihayn kara, dadaalaya, laakiin nasiib darro aan garanayn sida kooxda loo maamulo. Hadda waa dadaalay, laakiin ma maamuli karo, ma keeni karo koobab, taas baa leeyahay. Dabcan maalmo yar ka horaa la ammaanayay ninkan, 9 dhibcood buu ku qaban lahaa waxba. Dunidu waa iska sidaasi marka, laakiin mid kama shakinayno Arsenal inay haysatay chance dahabiya xilciyaareedkan, in ninkan suuqa loo galay, loo adkeeyey. Waxyaaba badan baa ka qaldan, go'aano badan uu qaatay baa jira xilciyaareedkan oo xilciyaareedka markuu dhammaado lasoo bandhigi doono. Runtii eedo badan baa loo jeedinaya. Marka eedahaas loo jeedinayana dee dhinac buu ka noqonaya mas'uuliyaddu, mas'uuliyaddu wuu qaadaya. Marka waan sugi doonaa waxa ka soo cusboonaaday, laakiin qayb ka mid a eedaha loo jeedinayo ayaa markaasi ka qayba. Sheeko kale oo xiise badan baa jirta. Sheekada kale oo xiisada badan waxa waaye Barcelona. Madaxweynaha wuxuu isagu isku dayayaa in madaxweynimada kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku guuleysto. Mar la weydiiyey, "Niyahow, maxaad u keenaysaa Barcelona? Baahi baa haysa, waxay rabaan kooxdan duruufta cid ka saarta, adigu maxaad u haysaa?" baa lagu yidhi. Warniyahu wuxuu yidhi: "Waad mahadsantihiin, laakiin anigu ballanqaad baan rabaa inaan idin siiyo. Ballanqaadka aan idin siinayo wax kala maaha, waxaan idiin keenayaa saxiix super." Wuxuu yidhi: "Anigu waan awoodaa in waad awoodaa, Barcelona way awoodaa in saxiix super ay samayso xilciyaareed." Yacni wuxuu tilmaamayaa saxiix weyn inay markaa isku dayi doonaan. Hadda saxiix waaweyn hadda lama sugayo Haaland, almost 200 milyan baan ka hadlaynaa, 175 milyan markay ugu yartahay ka hadlaynaa. Sidaas daraaddeed laacibka ugu dhow ay qaadan karaan waa laacibka la yidhaahdo Julian Alvarez. Dabcan wararkaasi maalmihii ugu dambeeyey aad baa loola marka xiriirinaya kooxda. Alvarezna waa lala xiriirinaya, waa qaadan karaan, waa suurtagal inaysan qaadanina way dhici kartaa. Marka ballanqaadkiisu ninkan buu la xiriiraa baa leeyahay ninkaas marka ololaha doorashada, laakiin waa iska beerees. Yani hadduu ninkan intay kuu ballan qaado beritoli Lukaku amaah kugu keeno, waa iska suuragal, hala yaabin. Maxaa la yidhahdaa ninka? Laporta la yidhahdaa. Waa ninkii idin yidhi Neymar baan soo celinayaa, Messi idinka diray. Marka anigu lama yaabayo haddaan idinku arko ninkan oo la fiijiyey, la xambaaray, nin kale beddelkiisii la keenay. Marka ninkaas waa nin wax walba ka suurtooda. Marka aad waa santii daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share gare. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak, salaam. Waxaa sidoo kale ka codsanaya muuqaalka inaad sii share garaysaan oo.